Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dagaal aargoosi ah oo isku mida ku wada Farmaajo iyo Khayre. Mid ka mida musharaxiinta laga hor istaagay kursiga doorashadiisu ay ka dhacday Beledweyne oo uu ku soo baxay Fahad Yaasiin oo dalbaday in doorashada kursigaasi lagu qabto magaalada Muqdisho. Roobleh oo la kulmay xildhibaanada cusub ee beelaha Banaadiriga, sidoo kalena magacaabay guddi qiimeeya in doorasho lagu qaban kara Garbaharey. AMISOM oo shaaca ka qaaday sababta ay qad cagaaran uga samaysay Muqdisho. Kenya oo walaac xooggan ka muujisay tallaabadii muranka dhalisay oo ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadanayd shidaalka dalka, iyo Vladimir Putin oo ku qasbay Jarmalka inuu qaado tallaabo uusan weligii qaadin ee Yurub oo u sahan tagtay gaaska Algeria. Haddaba ma dabooli karaa baahideeda? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Axmed Madoobe ayaa si isku mida kaga aargoosanaya Farmaajo iyo Khayre. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhowaan magaalada Kismaayo ka soo ceeriyey madaxa ololaha doorashada Xasan Cali Khayre ee Jubbaland, Axmed Nuur Maxamed Axmed, horeyna uu ahaa xogayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaana taasi ay timid kadib markii Khayre uu isku dayey in xildhibaano isaga taageersan uu ka soo saarto Kismaayo. Tallaabadaas ayaa lagu sheegay inay tahay mid Axmed Madoobe uu ku go'aansaday in si wadajir ah uu uga dagaalamo in deegaanada Jubbaland ay ka soo baxaan xildhibaano taageersan Farmaajo iyo Khayre. Saciid Deni oo la filayo inuu isku soo taago xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayay xoguhu sheegayaan inuu ku mashquulsan yahay olole lacag raadina. Sidaasoo tahayna, isaga iyo Axmed Madoobe waxay ku heshiiyeen in xildhibaanada ka soo baxa Jubbaland ay codadkooda inta badan siiyaan Saciid Deni. Axmed Nuur oo ah madaxa ololaha Khayre ee Jubbaland ayaa kalsooni badan ka haystay Axmed Madoobe, waxaana reer ahaan ay yihiin kuwo isku dhow. Muddooyinkii dambena la taliye ayuu ahaa Xasan Cali Khayrena, muddo dheer ayuu la soo shaqeeyey. Xiriirkaasi labada dhinac ayaa la filayey inuu isku soo dhoweyn karo Khayre iyo Axmed Madoobe, balse hadda waxay u muuqataa in Axmed Madoobe uusan weli maankiisa ka saarin xisaabaadka uu hayo Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo oo si weyn ula dagaalamay maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa weli qabaa carada uu ka qaaday dagaalka ay wadajirka ugu qaadeen maamulkiisa Farmaajo iyo Khayre, waxaana uu diidan yahay kuraasta Farmaajo uu ku adkaysanayo in doorashadooda lagu qabto magaalada Garbaharey. Dhanka kalena, mid ka mid a musharaxiinta laga hor istaagay inay u tartamaan kursiga uu ku soo baxay Fahad Yaasiin waxa uu dalbaday in doorashada kursigaasi mar kale dib loogu qabto magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Khaalid Maxamed Gaaban oo kamid a musharaxiintii laga hor istaagay tartanka kursiga beeshooda ee Hoob 086 oo uu taliyii hore NISA Fahad Yaasiin kasoo qaatay magaalada Beledweyn ayaa soo jeediyey in doorashada kursigaas lagu qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan xirada Afisyoone. Ninkan ayaa dhowaan dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay ku taageerto raadinta xaqa, maadaama uu sida uu sheegay kursigan uu raadinayo uu yahay albaabka ay ka bilaabato cadaalad darada doorasho boobka ah ee ka socda dalka. Waxaan hortaaganahay ubuucdii ay kasoo baxaysay sharta iyo boobka doorashooyinka. Wax kasta oo qalad ah oo doorashadan ku saabsan xudunteeda waa kursiga Hoob 086 ee uu boobka iyo dhaca ku sheegtay taliyihii hore ee NISA, ahna la taliyaha amniga madaxweynihii hore Fahad Yaasiin, ayuu yiri musharaxan. Khaalid Gaabane ayaa sheegay in xafiis kasta oo dowladeed ay u tageen dacwad la xiriirta boobka kursigaasi, balse ay ogaadeen in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan guddiga doorashada federaalka intaan ahayn ay laaluush ka qaateen Fahad Yaasiin. Ummadii oo dhan waa la sii iibsaday, waana la gumeeyey. Cidna kaalama hadli karto xaqaagii. Qof kasta wuxuu fiirsanayaa shilimaad uu jeebka ugu riday. Nin aan usoo dhididin lacagtaasi Haddaan laga hortegin laaluush qaatayaasha iyo kuwa laaluushka bixinayaba, khatar ayaa nagu soo wajahan, ayuu yiri Khaalid. Wuxuu intaasi ku daray in dad badan ay ku doodayaan in aysan jirin sabab loogu dhago kursiga Fahad Yaasiin oo keliya, iyadoo ay jiraan kuraas badan oo sidaasoo kalea loo soo qaatay, balse wuxuu ku dooday in cadaalad daradaasi oo dhan uu horjooga u yahay Fahad Yaasiin, waa siduu hadalku u dhigay. Waxaan ummadda ka codsanayaa inay garab siiyaan. Waxaan doonayaa inaan soo xirno albaabka cadaalad darada. Meesha aan beegsanayno waa halka laga soo abaabulo cadaalad darada doorashada iyo in la isboobo. Albaabkaas ayaan iska xireynaa. Ugu yaraan waxaan qoraynaa taariikh ah in cadaalad daradii dhaceysay qeyb ka mid ah aan hor istaagnay, ayuu yiri musharax xildhibaan Khaalid Gaabane. Si kastaba, warkan kasoo baxay musharaxan ayaa imaanaya xilli guddiga doorashooyinku ayba joojiyeen gebi ahaanba kursiga Fahad Yaasiin, waxayna tilmaameen in dacwad xoogani ay ka jirto kursigaas oo uu Fahad ku guuleystay kadib doorasho ka dhacday magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Rooble ayaa la kulmay xildhibaanada cusub ee beelaha Banaadiriga, sidoo kalena waxa uu magacaabay guddi qiimeeya in doorasho lagu qaban karo Garbaharey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu casho sharaf u sameeyey xildhibaanada golaha shacabka ee Banaadiriga ee dhowaan la doortay iyo guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga, kuwa heer federaal iyo kan xalinta khilaafaadkaba. Waxa uuna ra-iisul wasaare Rooble warbixino la xiriira hanaanka ee u socdaan doorashooyinka dalka ka dhageysta guddiyadan, sidoo kalena wuxuu ku bogaadiyey dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale dhowaan waxa uu la kulmay xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ee lagu doortay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi qiimeyn iyo baaris ku sameeya xaalada amni ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Abukaate Cumar Maxamed Cabdulle, waxaana ka mid ah xubno ka kala tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland iyo xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in guddigan ay soo qiimeyn doonaan xaalada ammaan ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee magaalada Garbaharey. Magacaabista guddigan ayaana kusoo aaday xilli weli khilaaf uu ka dhex taagan yahay maamulka Jubbaland iyo maamulka gobolka Gedo. Garbaharey ayaa waxaa taala 16 kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qoraalka ayaana lagu faray in guddigu ay xafiiska ra-iisul wasaaraha warbixintooda ugu soo gudbiyaan muddo 7 maalmood ah. Madaxweyne Farmaajo oo horey ciidan ahaan ula wareega Garbaharey ayaa doonayay inuu gacanta ku dhigo kuraastaasi, halka Axmed Madooban uu arrintaasi kasoo horjeedo. Lama oga go-aanka ay qaadan karaan guddiga la magacaabay, balse waxaa muuqatay in arrinta Garbaharey ay tahay mid culus oo waqti badani qaadan doonto, waxayna u baahan tahay inuu guddigu soo saaro qoraal sheegaya inaanan Garbaharey doorasho lagu qaban karin. Sidoo kalena arrinkan ayaa imaanaya xilli maamulka Jubbaland dhankooda codsadeen in doorashada kuraasta 16-ka kursi ee Garbaharey taalla loo soo wareejiyo magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Amisomna waxa ay shaaca ka qaadeen sababta ay khad cagaaran uga sameysatay Muqdisho. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa faahfaahiyey sababta ka dambeysay in khad cagaaran ee ka dhigaan aagga ay degan yihiin ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeerada Xalane ilaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjira Francisco Madeira, oo shir jaraa'id Xalane ku qabtay ayaa sheegay in khatarta amni ay jirta aysan ahayn mid la sahlan karo, taas oo sababtay in ammaanka xarumaha ay ilaaliyaan la adkeeyo. Wuxuu sheegay in go-aankan aysan keligooda qaadan, balse ay kala fariisteen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo sida uu shaaciye ka ballan qaaday in soo jeedintooda uu kasoo fakeri doono, go-aanka ugu habboonna uu ka qaadan doono. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya wuxuu sheegay in heshiiska laga gaaray cidda loo ogolaanayo inay Xalana hub la gasho iyo cidda loo diidayoba. Qof kasta oo hub la imaanaya halkan waa inuu sharaxo sharciyada uu ku heysto hubka, ayuu yiri. Danjira Francisco Madeira ayaa intaasi kusii daray, tan iyo markii la sameeyey xeerada Xalane waxaa jiray hanaan uu maro qofka Imaanaya ama ka baxaya mana ahan kuwa hubka wata oo keliya, xitaa shacabka ayaa mara hanaankan. Ammaanka Xalanana waxay mas-uuliyad ka saaran tahay AMISOM 100%, ayuu yiri. Faransiiska Madeira oo sii hadlayay ayaa yiri qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda waxay haystaan hub culus oo noocyo kala duwan leh, tignika iyo qoryo waaweyn. Arrimaha hubkana waa in loo raaca hanaan u degan xerada Xalane. Arrintan waxaa dhowaan kala xaajoonay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu noo sheegay in arrintaasi uu ka fiirsanayo, isla markaasna uu ka qaadan doono go-aan ku habboon, ayuu yiri Faransiiska Madeira, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay jiraan mas-uuliyiin loo ogol yahay inay hub la galaan Xalane, laakiin looga baahan yahay inay nidaamka loo dejiyay raacaan, isla markaasna ammaanka aagaas oo aada loo adkeeyay aysan khatar gelin. Halkan waxaa ku yaala kaabayaal badan oo muhiim ah iyo goobo xasaasiya, kuwaasi oo AMISOM oo keliya aysan lahayn. Xataa dowladda Soomaaliya ayaa xarumo muhiima ku leh Xalane. Sida aad ogtihiin, halkan waxaa ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayuu yiri wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray: Annaga halkan waxaa noogu yaala taliska koowaad ee AMISOM, kaas oo mas-uulka ammaanka aagan oo dhan. Marka waa muhiim in annaga iyo dowladda Soomaaliya aan ka wada shaqeyno dadka halkan hubka la imaanaya. Kulanka uu hadalkaasi ka jeediyay Faransiiska Madeira oo ka dhacay gudaha xarunta Xalane waxaa ku sugnaa gudoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, kaas oo maalin ka hor la kulmay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dabagalka wararka ayaa waxay baahisa dhowaan in AMISOM ay qad cagaaran ka sameysatay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan aaga xerada Xalane, iyagoo u baqaya ammaanka xarumahooda iyo kuwa ay ilaaliyaan. Ammaanka caasimada Muqdisho ayaa hadda gacanta dowladda kasii baxaya, waxaana weeraro toosa toddobaadyadii ugu dambeeyay ka geystay kooxda Al-Shabaab, halka saraakiishii ciidamada ay ku milmeen siyaasadda cakiran ee dalka. Qaarkood waxay noqdeen xildhibaano, halka qaarna ay toos uga shaqeynayaan ololo doorasho. Dhanka kalena, Kenya waxa ay walaac xoogani ka muujisay tallaabo muran dhalisay oo ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Heshiiska shidaalka ee dowladda federaalk la gashay shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa walaac xoogani ku abuurtay dowladda Kenya, sida uu qoray wargeyska The East African ee Nairobi kasoo baxa. Heshiiskan ayaa waxaa 19-kii Februaayo ku dhawaaqay wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo sheegay inuu la ogaa madaxweyne Farmaajo, laguna qaatay $7 milyan. Si kastaba, waxaa si isku mid ah heshiiskan u diiday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna uu sheegay inuu qaadi doono tallaabo jawaab u ah. Saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ayaa u sheegay in wargeeska The East Africa inay ka walaacsan yihiin in Soomaaliya ay qandaraas shidaal sahmin ah ku bixisay goobo ee sheegatay lahaanshahooda uu welina muran uu ka taagan yahay, waa siday hadalka u dhigeen. Diblomaasi sare oo Kenyana ayaa sidoo kale sheegay in kasta oo Kenya aysan argagaxsaneyn, haddana ilgaara bay ku haysaa, buu yiri, arrimaha ka socda Muqdisho. Heshiiskan ayaana saraakiisha Kenya ka dhigay kuwa aan tallaabo qaadi karin kadib markii ay diideen madaxda sare ee Soomaaliya. Sidaasi daraadeedna Kenya xitaa cabasho diblomaasiyadeed uma gudbin karto Muqdisho. Kenya waxay ka walaacsan tahay in goobaha qandaraaska lagu bixiyey ay ku jiraan aaggii ay hadda ka hor ku murmeen Soomaaliya, balse ee maxkamadda ICJ u xukmisay Soomaaliya. Kenya waa ay diiday go-aanka maxkamadda. Ficil kasta oo Soomaaliya ay u qaado dhanka dhulbadeedka lagu muransan yahay waxaa loo arkaa mid xaaladda sii xumeynaya, isla markaasna adkeynaya in muranka laga gaaro xal nabadeed, ayuu yiri sarkaal Kenyaan ah. Diidmada ee Kenya ka qabto in xuduudaha caalamka isbedelo lagu sameeyo waxa ay mar kale toddobaadkan ku muujisay shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kadib markii ay kasoo horjeesatay duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Hadalka uu halkaasi ka jeediyay wakiilka Kenya ee Qaramada Midoobay u fadhiya ayaa loo arkay fariin kale oo Kenya ee direyso oo ay ku sheegayso inaanan la taaban karin xuduudaheeda, inkastoo xaqiiqdu ay tahay in iyada ay kusoo xadgudubtay xuduuda Soomaaliya. Maxkamadda Caalamiga ICJ ayaa bishii Oktoobar sanadkii hore ee 2021-kii inta badan u xugmisay Soomaaliya dhulbadeedkii uu muranka ka taagnaa, iyadoo xukunkaasina ay ku qancin Kenya oo ilaa maanta ku doodeysay inay weli muran uu ka taagan yahay. Wasaaradda Batroolka Soomaaliya ayaa 15-ka bisha Febraayo ee hadda tagtay waxay magaalada London heshiis kula gaartay shirkad shidaal baarisa oo laga leeyahay dalka Mareykanka, shirkadaas oo ahayd tii iibsatay shirkadii kale ee la oran jiray Soma Oil and Gas, taas Oo ogolaansho ka haysatay dowlada federaalk Soomaaliya. Heshiiskan waxaa xaq loogu siiyey shirkadan inay qaarna sahmiso, qaarna qodis ku bilowdo. Ilaa toddoba ceeloo shidaal oo ku yaala biyaha Soomaaliya ayaana loo saxiixay shirkadaasi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana isna heshiiskan iska inkiray oo ku tilmaamay mid sharci dara ah. Saacad kadib arrinkaasi, wasiir Cabdirashiid oo saxiixay heshiiskaas ayaa la hadla VOA, isagoona sheegay in Farmaajo la ogaa heshiiskan, ayna isaga iyo Farmaajo ka wada shaqeeyeen, balse uu Farmaajo dhibsaday falcelinta baraha bulshada. Si kastaba, heshiiskan ma dhaqan geli karo dhowr arrimood dartooda, kuwaasi oo kale ah inuu kasoo horjeedo heshiiska IMF iyo Soomaaliya ee deyn cafinta, ismariwaagka ka taagan heshiiska kheyraad wadaaga ee dowlada federaalka iyo maamulada, meelmari la-aanta sharciga canshuurta bariga iyo in aanan lagu saxiixin gudaha dalka Soomaaliya. Waa hagaage daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Putin ayaa ku khasbay Jarmalka inuu qaado tallaabo uusan weligii qaadin, halka Yurubna ay u sahan tagtay gaaska Aljeeriya. Haddaba ma dabooli karaa baahideeda? Dalka Jarmalka ayaa waxa ay goobjoog u noqdeen maalin taariikhi ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaa waxa uu xukun ka qabtay bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2021-ka, laakiin 24 saacadood gudahooda waxa uu wax ka bedelay siyaasadda arrimaha dibadda ee Jarmalka ee xilligan casriga. Intii lagu guda jiray fadhi degdega oo uu baarlamanka Jarmalka ka yeeshay dagaalka Ukraine Axadii, ra-iisul wasaaraha waxa uu ku dhawaaqay 113 bilyan oo dollar oo loogu talagalay ciidamada Jarmalka. Waxaa baarlamanka dhexdiisa ka dhacday naxdin iyo anfariir. Xildhibaanada qaar ayaa sacba tumay, qaarna waxa ay u ekaayeen kuwa yaab la amakaagay. Isagoo hadalkiisa sii wataa ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in tallaabooyin adag oo aanan laga maarmeynin uu qaadayo si loo meelmariyo, taas oo aan lagu fakari karin toddobaad ka hor. Tallaabooyinkan ayaa waxaa ka mid ah ballanqaad dastuuri ah iyo in isbaheysiga NATO lagu kharash garayn doono 2% dakhliga dowladda, isagoo xaqiijiyey in Jarmalku uu si toosa hub ugu diri doono Ukraine. Dhowr maalmood gudahooda, Vladimir Putin ayaa waxa uu ku guuleystay inuu sameeyo waxa xulafada NATO ay sanado badan isku dayayeen inay gaaraan, iyadoo Jarmalkuna uu kor u qaaday qarashka ku baxaya ciidankiisa. Tani ayaa la oran karaa inay ka mid tahay isbedeladii ugu waaweynaa ee abid lagu arko Jarmalka, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda ee dagaalkii labaad ee adduunka. Docda kale, madaxda Yurub ayaa ka baaraandegayaan meel kale oo ay ka heli karaan gaas u bedela kan Ruushka, xilli ay suuragal tahay in Moscow ay xirato dhuumaheeda iyadoo ka jawaabaysa cunaqabateynta la saaray ee la xiriira duulaanka Ukraine awgiisa. Wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga ayaa Isniintii booqasho ku tegay caasimada dalka Algeria, waxaana uu kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi iyo wasiirka tamarta Maxamed Arkaba. Ujeedka socdaalka wasiirka Talyaaniga ayaa lagu sheegay inay si gaara u khuseyso arrinta tamarta, si ay Algeria u kordhiso gaaska ee siiso Talyaaniga iyo guud ahaanba Yurub. Talyaaniga ayaa ka mid ah dalalka Yurub ee sida weyn ugu tiirsan shidaalka iyo gaaska uu soo dhoofsado, waxaana lagu qiyaasay in ku dhowaad 95% gaaska dalkaasi laga isticmaalo uu dibadda uga yimaado. Ruushka ayaana 45% gaaska ka iibiya Talyaaniga, sida uu Jimcihiiba baarlamanka dalkaas u sheegay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga. Talyaaniga iyo dalalka kale ee Yurub ayaa sidoo kale sahminaya gaaska ay ka heli karaan dalal ay kamid yihiin Azerbaijan, Tunisia iyo Libiya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtii, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.